Martiina qoriddii aan qoraynay ama dhismaha halka laga soo bilaabay ama dhismihii laga doonayey, waxaanu ku nidhi meeshii haddii qofkii hooyada ahaa, haddii dhulkan aan miinada laga qaadin, dee ma degi karaan guryahoodii, ma degi karaan. Matalan waxa weeyaan dhulkii biyaha la tegayay xitaa dee waxa weeye ma jiraan.
Lama mari karo waddooyinka.
Lama mari karo waddooyinkii. Magaaladii gudaheedu waa khatar ku jirta. Meel dadkiina waxay u soo shubmeen si la yaab leh markii la wadankii baa la xoreeyey. Marka waxa weeyaan goobtana goobta caafimaadka, marka halkii baa dee laga doonayaa si adduunyadii loogu sheego. Wax adduunyadu markaa gaadhsiiyey ma jiraan waxa halkan ka dhacay. Ninkaas wuxuu ku tilmaamayaa markuu hadlaya, waad dhegaysan doontaan, Hiroshima oo kalebaa ka dhacday buu odhanaya halkan, burburka iyo waxa ka dhacay. Horta halkaasay ka bilaabmatay, gacantay dadku ku gurayeen miinada, waad arki doontaan, waa geesiyaal buu odhanayaa. Horta waddankan halkaasaa loo soo maray ama uu ka soo bilaabmay. Wax sidii furidkaoo kale malqacad lagu cunayo ama maanta kuraasida taalla ama xafiisyada yaalla ee la iska fadhiyo muu ahayn.
Waayahay Cabdiwahaab, intaa filimka inuu saari doonaa dadku si fiican uga bogan doonaa intaa sheegtay. Filimkii oo socda ayaynu saari doonaa, ay daawan doonaan oo ay arki doonaan wixii waxaad sheegtay oo dhan, muuqaaladii, madaxyadii dadka oo bannaanka yaallo islaama ka dul ooyayaan, carruurtii oo miinadii la qaraxday oo kuwo yaryara oo meel la jiifiyey, sariirska cidla ah oo muruxa la jiifiyey. Dee meesha daranyada ka muuqata iyo ninku isagoo ku sheegaya magaalada Hiroshima. Hiroshima waxa weeye Japan markii nuclearku ku dhuftay Maraykanka, meeshaasaa Hiroshima la yidhahdo, waxa weeye dekan dekaba ka dhigay, saasoo kale ahayd. Marka dadkuna muuqaalkan haynala daawadaan oo si fiican ha uga bogtaan.
New republic in a devastated wasteland. Tom Fenton reports.
Barely a house has been left intact in the new capital city, Hargeisa. It's like Hiroshima after the bomb. A few survivors sleep at the airport under the wings of MiG-19s that just weeks ago devastated the city. Nomads pitch their tents in the ruins. This is the world's newest country, the Republic of Somaliland. 12 days ago, when it declared its independence from Somalia, there was little to cheer about. The country is racked by famine and has been left totally ruined by years of civil war.
It's very serious. We're talking in a total lack of administration, police, schooling, health facilities. Everything has been systematically destroyed or ignored or not maintained.
Before being driven out from Hargeisa, troops from southern Somalia planted half a million mines to keep the population from returning. Volunteers are clearing them with sticks and bare hands, one by one. Steady hands are needed. Already 35 have died.
I think they're very brave men. They're a humanitarian group, and they're doing it for nothing. I wouldn't do it.
Mines were even planted in doorways to kill those who try to return. The bigger ones have to be detonated. Children are the most frequent victims. The one hospital cannot cope. The U.S., the UN, and virtually everybody except a few aid workers have totally ignored the tragedy in this corner of Africa. Even the atrocities committed in Somaliland's war for independence went unreported. Entire villages were wiped out. Almost nobody noticed then.
Intaa haddaynu taa ku dhaafno, maanta waxaa la xusay, imika waxaa la xusaya 18-kii May. 18-kii May baa la xusaya. Maxaa dhallinyarada maanta ee dhalatay, maxaan ku dhahaa, maanta dalka la soo galay yaa aad Cabdiwahaab uu maanta odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa runtii maanta 35 sannadood ayaa laga joogaa.
Xafiisyada fadhiyana waa agaasimayaal iyo
Haa, marka mushkiladayna haysaa waxa weeyaan rikoodh la'aan. Haddii ummaddu aanay taariikh yeelan, way luntaa.
Waa luntahaa.
Way luntaa oo si dhib yar ayay u lumi kartaa, ama caadifad ama ay ku socoto, laakiin Ummadda jirtaa waxay noqotaa ummadda taariikhdeeda Ka faa'iidaysata, waayo araggeega ka faa'iidaysata.
Ama wax ogaansanaya. Ka faa'iidaysata.
Diiwaanigaa kaaga sheekaynaya hab bay ahayd aanu ugu talagalnay ama aanu u dejinnay nolosha dadka. Waxaanu doonaynaa markaa qofku horta inuu garto taariikhdiisa, halka loo soo maray, halku ka soo bilaabmay iyo siduu ahaa.
dalku halku ka soo bilaabmay, Inaad tusto maanta nimankan.
Inuu maanta la tuso inaan wasaaradi jirin, inaan wasiir jirin, inaan lacag aanay jirin, soo maad garan.
Internet aanu jirin, nimankan hay-aduhu aanay joogin, hay-addaa keliya joogtay MSF.
Anaa ku Joogsataan miina ahayd.
Meel kastaba waxaa ku yaalay madax iyo miino.
Iyo miina isaga yaalay.
Ha, ayaa isaga yaalay. Marka waxa weyn horta taariikhdan, adeer, aynu la soo noqonnay maynaan go'in. Inamada waxaan u sheegayaa taariikhdaada yaan la lumin. Haddii laa waad go'day, dowladaha adduunyadu kugu soo duulayaan, waana lagu qabsanaya. Marka ninkaas waa nin cadow u shaqaynaya. Ninka la yidhaha waanu goosannay, maynaan goosan. Xorriyadeennii baynu la soo noqonnay. 26-kii xorriyaddii aynu qaadannay un baynu dib ula soo noqonnay innagu. Horta maynaan go'in. Carruurtana waxaan u sheegayaa, niman baa imika meelaha la yaabay waxaa ka mid a calankeenna waxa weeyaan tawxiidkaa ku qoran, waddankani tawxiidkaas ku socdaa. Waxa weeyaan rag baa yidhaahdaa ha laga masaxo. Warniyo markaa tawxiidka laga masaxo waxba noqon mayno, dadweynow.
Ilaahay kalsoonidiisa ka baxday.
Ilaahay kalsoonidiisa baad ka baxday. Calamada suuqa lagu iibinaya ama soo baxa, adeer, ha laga daayo. Laa ilaaha illa Maxamed rasuullah lanoogu qoro, ha ku taallo. Soomaad garan, taasay wax ku noqonayaan. Waa kalsoonidii Ilaahay, waa calankaa meel walba ka degaya maanta.
Ku yaala meel walba la dhigaa.
Adeer, meel walba waa la dhigaa. Rag baa doonaya inay aayarkaa masaxaan. Waa taariikhda carruuray laydinka masaxayo. Maalintaa inaad dabaltagtaana xaq baad u yeelateen, habeen iyo dharaar ba aad u soo jeedaan oo maalintaa aad bilowdaan waxay ka mid tahay jacaylka iyo wadannimada iyo ilaalinta aad ilaashanaysaan inaad xorriyaddiinna xun iyo xunka jirin aanay jirin, dib aan ayna u dhacayn.
Ka waranta maqalka iyo isku daryada iyo beriga dadku soo qiimaysnaanay wada wadaniin ahaan markii dalka la soo galay.
Taana wuu ku jirtaa, adeero, waa halkan kaaga sheekeynaya. Lacagna may doonayn, wax kalena may raadinayn, laakiin waxay doonayeen xorriyadooday u soo jeedeen. Waa adiga arkaya, waxa weeye waa la isjiidhayey siday u qeyraysan yihiin. Cajaladeenay ku jirtaa iyadoo calankii Soomaaliya
la dejinayo.
La dejinayo, lala soo noqday keenin, lala soo noqday, ay tilmaamayso waa halka khayryada ee dadkoo dhamm ay taagan yihiin. Horta taasay ka dibaaqaynayaan carruurta yaree maanta joogtaa. Waa sababtaan ugu talagalay inaannu taariikhdan aanay ka lumin meesha. Waxa weeyaan dadku way jecel yihiin waddankoogay jeclaayeen, may dooneen lacag, laakiin iimaan la'aanta dhacday waa intan dambe ee lacag doonka ah, ee siyaasad doonka ah, ee xisbiyada qabyaaladda wata. Marka waxa weeyaan kuwaasaa keenay dhibaatadan dhacaysa maanta.
Maanta waxaa laga yaabaa dalkii, waxaa laga yaabaa dhadhan leeyahay maanta Xamar bay iyo carqad yeesheen oo maxaan ku dhahday, amba pages furtaan, amba waxyaabo kale ay qortaan, amba information ba iyo u diraan. Waxaasna waa lacag.
Adeer, waa lacagtan kuu sheegay weeyaan. Muwadanimad baa lagala dagaalamaya, inankii baa ku odhanaya. Midda kale waxa weeyaan taariikhda baa adeer ka lumaysa. Waxa weyn wasaaradu inay taariikhda ay soo bilaabatay wasaarad waliba ay samayso taariikh bay markaa tahay. Adeer, halkaasaa laga soo bilaabay, halkaasay joogtaa. Xafiisyadaas may jirin, teeb baa jiri jiray. Matala imika waxaan kaaga warramayaa maalintaas la dalbaday gabadha Albartiiba timid, may jirin isgaadhsiin. Burcaa la damcayn loo qaado oo madaxdii oo dhamme ay joogtay. Waxay doonaysaa in aynu sheeganno baahideenna ah inaannu waxaa u baahan nahay. Waxa kaxeeyey Siciid Xabashi, wuu joogaa maanta, waa inanka arrimaha gudaha jooga, mujaahidiintii SNMta ahaa ee aynu ugu nimid Etoobiya. Waxa weeyaan teeb muu jirin. Gabadhii buu ku yidhi teebka soo garaac, warqadda soo garaac, madaxdii baa laga saxiixayaa. Markaa Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah u naxariista, ayaa madaxweynihii ah. Wasiiradii oo kale gaashaandhigga waxay joogaan malaynayaa in Maxamed Kaan joogayna waan filayaa. Halkiibaa warqaddii oo qoran la geeyey oo laga soo saxeexay. Sidaasay ku hirgashay in miinada lagaa guro. Ha, miinadan maanta Caafimaadkii lagu dhiso oo ay kordhiyaan oo arrinkeenni uu noqdo mid caalamkii uu maqlay oo laga unko oo wasaaradda caafimaadka la kordhiyo, waxbarashadii kor loo qaado, xanaanadii waxay halkan Hargeysa in lasii kordhiyo, Burco la geeyo, Hargeysa mid kale lagu daro, Gobolladii kale la gaadhsiiyo.
meelihii caafimaadka lagu dhiso. Waxbarashadii lagu gobollada kale la gaarsiiyo. Waayo Cabdiwahaabo, waxa weeye waxa qisa waxay ka joogtaa qubanaha dambeeya buuraha qoto dheer marka soo jafaaye. Maanta haddii ninka dembi lagu qabtaa ee kii waxaa kuu sheegay kale lagu qabto ee isagoo meel kale u shaqaynayo oo Soomaaliya u shaqaynayo halkan la jooga, marka maanta la qabtay maxkamad la geeyo, mid walba reer hebel buu odhanaya, baa ninkaa laga xaadaya. Wallahi haddii lagu soo dawaya 4 saacadood Bal ka warantaa.
Waa waxyaalaha Waa waxyaalahan kulay maalintii horena aan idiin sheegayey een idlahaan nimankii aanu saamaxnay unbaan saamaxine.
Yaa dambi lagu helayaa marka?
Dadka SNM iyo dadkuba way fiicnaayeen, iyagaana muwaadiniin ahaa, waa adiga arkaya. Marka waxa weeye waa khaladaadka dhaco, waynu iska gaari doonaa. Meel baa lagu marmarsoonayey markay albaabadu soo xidhmaan ee ictiraafyadu ay kordhaan ee wax la fahmo.
Kordhaan.
Laba qodob baa waddankan baabi'iyey, waxa weeyaan dhaqaalaha iyo aanay haysan maalgelin, ma haysano maalgelin, bangiyadii maalgelinta waa laynaga hortaagan yahay, iyo horumarkii investmentka ee iman lahaa. Dee imika waxaa laga yaabaa inaad qaadan lahayd haa kiina ictiraafkaas ku jiraa maanta. Markaa ictiraafkan inaynu ogaano, aynu xejisanno, aan laynoogu gaban diin. Waxa weye muslim baynu nahay.
Cid naga saarta ma jirto.
Cid muslimkaa ka hadashay Hiroshiimadaa dhacday, adeer, ma jirto. Qodob kale ay isna jiraa oo maanta aan kaga faa'iidaysanaya kan waxa weeye waa run walaal, qabyaaladda iyo qurunka ayaa wada, yaa wada weeyaan. Adduunyadu way ka tagtay.
Waa ka tagtaa.
Sheekh baan shalay aad ugu khushuucay, Shucayb ma ahayn, oo ka hadlayay arrinta Ceergaabo ka dhacday. Wuxuu yidhi: "War heedhaha, war dadkaas maxay ku dhimanayaan? Maxaa la isku dilayaa?" Waayaan darada adeerayna haystay weeyaan. Qabyaaladii waxaa waa laga baxay. Qabyaaladdu waa goorma? Qabyaalad ninka aan Isbixin karayn ayaa yidhaahdaa qabyaalad ee kalsoonida aan lahayn.
isbixin karin.
Dhibaatadaas adeer leedahay. Waxaan iminka isdilaya, imika waxaa laga yaabaa intaasoo qowmiyadood baa ku nool Etoobiya oo kala jaada oo muslimla oo waxaan ummaddan isku dilaya ayaan anigu garan waayay.
Boqol iyo Iyo boqol.
Anugu waxaan isiri diintii muslimka ee ummadda u fasiri lahayd meel fog iyo wanaagga ayaa ka dhiman. Iminka marka la yidhaahdo kitaabka Qur-aanka aad loo akhriyo, iminka salliga markaynu ataxiyaatu aynu akhriyayno, "Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed" baynu dhahnaa, "Sallayta calaa Ibraahim" baynu dhahnaa. Baladeeg, "Sallayta calaa Ibraahim".
Ambiyadoo dhan dee.
Waa ambiyadii aabi halkay ku unkantay weeyaan dee. Malaa waxaabaa fiicnaan lahayd niyo Nebi Ibraahim oo adduunyadoo dhammi ku midowdo oo laga saaro waxaan kaloo dhan ayaa fiicnaan lahayd. Alle fikirun baa lala yimaadaaye, dadkani fikirun bay la imanayaan, soo maaha? Oo maxaa inoo diidaya inagu inayna annagaaba idinku midaynayna? Inagu miyaanan muslim ahayn? Adduunyadoo dhani ha ku midowdo Ibraahim.
Nabi Maxamed ku midoobeynaa soco.
Maya, Nebi Maxamed wuu yahay, laakiin waxa weeye ta laga hadlayaa waa giddi diimihii oo dhan buu aabba u noqonayaa dee, oo kama fogaanayo, ha khaldaminkaa.
Ha, diimihii oo dhan.
Ha, diimihii oo dhan. Maxaa imika salliga loogu samaynaya? Ataxiyaadka maxaa loogu samaynaya? Marka eeg, waa halkan kuleeyahay, waa in wax loo sameeyo oo laga gudbo oo la wado dad adduunyadoo dhan. Qabyaaladan aynu iska dayno, horumar loo dhaqaaqo noloshaada. War ciddii walaalkaa ahi waxa weeyaan ciddii kula dan ah.
Iyo had iyo jeer dee yaa kuwa saaxiiba.
Ayaa kula saaxiiba.
Oo ku walaala.
Oo ku walaala ah.
Oo inaga wadda bergi markaynu qaxnay waa tii la soo dhaweeyey.
Adeer, markii suutii layna soo dhaweeyad arkaysa, hay, kumuu soo dhaweyn kaas, hay, laakiin waxaa ku soo dhaweeyey kuwii lagula baaraka Allahu arda Xabash baa layidhi, Soomaali Galbeed baa la ahaa. Axmed Najaash ayaa salaatil jinaasada loo tukaday. Dee adeer, diintu waa taas laguu sheegayaa ee ma aha kan lagala hadlay.
Waayahay, nimankan culimada iminka kacay ee maxaan ku rahdaa hadda kacay ee wahaabiyiinta iyo isku jira iyo salafiyiinta iyo shuqulo kale iyo fara badan, had iyo jeer markay dhibaatooyinkan oo kale dhacaan, hadday masala dhacaan fatahaado, hadday dhacaan dagaalada sidan oo kale, hadday iminka see galbeed waqti wax badan baa ka socday iyagoo ka hadlay Waxyaaba badan oo kale hadday dhibaato weyn dhacdo, dadka halka masalan gaajo iyo wax qabato kama hadlayaan.
Ma dhaqaaqayaan.
Maxaa marka kale ee gabdho yaroo qaawan iyo wax yaroo kale ay usoo wada qaataan markaa kulligood?
Eegu halkan kuleeyahay nin diinta laguma odhan kitaabka Ilaahay wuxuu ku yidhi kitaabka oo dhan wada qaado.
Kolba inka goos.
Badhna ha qaadanin, badhna ha ka tegin. Miyaan kitaabka aanay ku qorayno maalin walba aan laynoo sheegayn? Adeer, taasayna haysataa.
Aayadna ha cusub, aayadna ha tuurin.
Ha, aayadna ha taad jeceshahay ha ka qaadan. Eeg, waxay ka dhigan tahay iminka soo wariyaashoo kale imika adigaan arkay, haddii in laga jaro intii kalena la qariyo. Waxaan xusuusnahay arrintaasaan idinka sheekaynayaa. Berigii Joornaalka qori jirteen ayaa waa kiina Cigaal ka khudbadeeyey Dacarburuq, anigu waan taagnaa, ayaa wuxuu yidhi Ciise Muuse waa gob.
Ciise Muuse waa gob.
Eeg, statementku saa ma ahayn. Statementku waxbaa ka horreeyey. Wuxuu yidhi Ciise Muuse xaq saa'ida kuma heli doonaan Ciise Muusenimo.
Iyo anoo kursiga fadhiya.
Iyo anigoo kursiga fadhiya kumana waayi doontaan, xaqiina waa Ciise Muuse. Waxaan leeyahay Ciise Muuse gob ayaan idinka tegaya. Eeg, intii kalena waa qaadanay dembi qabin ha oo laydiin raacayn oo la odhanayn reer hebel baa halkaa joogay. Qabyaaladda iminka dhibaatadayna haysa baaqna waan u jeedinayaa, halkanaan uga faa'iidaysanayo. Warnimayo xisbiyada iyo waxaasi horta sanadkaasaa inoogu dambayn doonaa xisbiye qabiil baan filayaa. Waxa weye mar hadduu madaxweynihiiba iminka haddii bukuuri ictiraafkii inoo keenay, wuu fadhiyayaa intii Ilaahay isagu gaadhsiinayo. Ma wad ka kaxeeya mise cid ka kaxaynaysa iminka?
Ilaah baa ogey, war ma hayn.
Ilaahay baa og. Laakiin waxa weeye xisbiye dambe iyo qabyaalo dambe oo laynoogu gabadaa halkaasay ku hadhayaan.
Haddaynu xisaab mabaadi wadata keenna.
Mabaadi taasaan kuu sheegay. Shaqaalaha dowladdana mid baan leeyahay.
Mamnuuc.
Shaqaalaha dowladdana mid baan leeyahay. War shaqaalow, civil servant baa tihiin, security job baad haysataan. Adeerow, waxaan imika isdhex galay xisbi baa yimid ee dadkii la xaaqayo anugu ma garanayo. Waxa weeye iyaguna xaqtaa inaguma leh, innaguna waxa weeyaan inaan lagu dhex milmin. Foodkaaga adaa shaqo ku leh.
Xukuumadda xilka qabataa inay fahamto inuu qofka shaqaale yahay.
Qofkani shaqaale yahay oo dowladda u shaqaynayo, xuquuq u leeyaho, halkaa ka soo bilaabay. Halkaa markuu ka soo bilaabay adeer cid umuu jeedin, qaran baa la dhisayay. Maaha markaa qaranka marka la dhisayo in laysugu gabado qabiil iyo qurunkaasoo kale. Kuwaasna halkaa ay nagaga samaysnaadaan. Waxaana shacbiga u jeedinaya ha la xoojiyo, ha loo soo baxo, ha ciyaaraan, ha u dabaaldegaan maalintii 18-ka Mey.
Waa hagaagkaasi wuxuu ahaa Cabdiwahaab Cabdi Jaamac Nakruma oo ah khabiir ku takhasusay dhinaca fayadhowrka iyo ilaalinta maxaan ku nadaafadda ee wasaaradda caafimaadka.
Cudurrada
Intaynu barnaamij kale ku kulmayno kaloo kale, insha Allah, waxaan kaga tegaynaa anaga iyo Cabdiwahaab- ka saddexaad, aniga iyo Cabdiwahaaba iyo maxaan ku dhahaa farsamayaqaankayga, maxaan ku dhahaa Beeyo, dhammaantiin iyo dhammaantayo sidaa iyo nabadgelyo.
Ka saddexaad,